Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Garadaga gobolka Sanaag ayaa saaka subaxnimadii hore maraan ula dhex qaadnay mikrofoonka Star TV waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen barasaabka cusub ee dhowaan madaxweyne Biixi u soo magacaabay gobolkani Sanaaga, halkay qaarna taageereen, qaarna ay ka soo horjeesteen magacaabista barasaabka cusub, wakhtigii uu gobolkani la daaladhacayo abaaro iyo colaado sokeeya oo soo noqnoqday. Waxayna dadweynahan iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra'yigaygaan ka hadlaya, waxaan leeyahay ma soo dhoweynayno annagu barasaabkan cusub ee uu Muuse Biixi soo magacaabay. Waxaanuna leenahay nabadgelyo xumada ugu weyn ayuu hadduu doono ka shaqaynaya kan.
Rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Khaliif Salaamaan Bulaale. Barasaabka cusub ee Muuse Biixi gobolka u soo magacaabay, ra'yi ahaan anu ma soo dhoweynayo mana taageerayo. Mar haddaba barasaabkii hore ahayn, ma soo dhoweynayno, ma soo dhoweyn mayno. Xukuumadda Muuse Biixina waxay ku caddaatay xukuumad cid gaara ka baqaysa oo cid gaara u talinayso oo shakhsiyaad gaaroo hela weliba ka baqaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Muuse Biixi Cabdi waanu hambalyaynaynaa 100%, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo madaxweynaha aan gaadhsiinayaa fariintaydan oo ah barasaabada uu magacaabay. Horta marka hore hambalyo, laakiin waxaan leeyahay gobol Sanaag haddii aanu nahay, barasaabka kan aad noo soo magacowday, madaxweyne, naga daa. Sababta ku tahay barasaabkii hore barasaab waxtar leh oo waxqabad leh oo guulo waaweyn ka soo hooyey gobolka ayuu ahaa. Meelay wax marayaan iyo meel kalena kale og, waayo barasaabkana waa barasaab cusuboo gobolkuna waa gobol colaadeed, meel xaaladi marayaan iyo sida nidaam yahay lama socdo. Marka madaxweyne waxaan ku codsan lahay inuu barasaabkayagii hore la qabsaday uu nagu soo celiyo gobolkayaga. Intaasaan ayaa madaxweynaha fariintaas ayaan gaadhsiinayaa.
Waa salaamayaa marka hore Muuse Biixi Cabdi. Barasaabka cusub uu noo soo bedelayna waanu soo dhowaynaynaa. Barasaabkii hore wax allaale wuxuu ka qabtay gobolka ma jirto.
Dalka ugu dambeeya magacaabay dhammaantoodba, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Sanaag Tiimbaro ee loo soo magacaabay oo ahaa aanu ka rajaynayno inaanu ku milmin inaanu ku aanu ka rajaynayno inaanu ku milmin siyaasadaha qallafsan ee ka jira gobolka, noqdona kii sidii barasaabkii hore oo ammaan ka mudnaa gobolka, in barasaabkii dambana uu noqdo barasaab dadku soo wada bogaadiyaan oo wada mahadiyaan. Waxaanu rajaynaynaa in uu noqdo barasaab gobolka ka muuqda waxtar.
Dhankiisa isna waxaa aragtidiisa ka dhiibtay isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Garadag, Maxamed Siciid Tooryaale, waxaana uu ku taageeray madaxweynaha magacaabista barasaabka cusub ee gobolka Sanaaga, waxaanu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca afka Garadag, degmada Garadag, waxaannu soo dhowaynaynaa barasaabka cusub ee uu magacaabay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ku hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan kale oo jaaniskan uga faa'iidaysanayaa inaan u diro baaq nabadeed beelaha walaalaha ah ee isku dilaya, in badan la isku dilayey deegaanka Cirif Weyn iyo Darar Weyne. Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waa la islaayaa, dadku waa bini aadan, malaa'ig maaha ee waa bashar, waa khaldamayaa. Waxaa fiican in laysu dulqaato oo dulqaadka la badiyo. Waxaa fiican dad wada dhashay maadaama oo aad tihiin, dad walaalaa aad tihiin, in badan wada joogteen, inaad soo afjartaan colaadda, oo colaadda mar unbaa dee la soo afjaraa ee mar uun soo afjartaa.
Waa Maxamed Gumburi, wararka Star TV, degmada Garadag.